Koonfur Galbeed ayaa sii daysay 11 ka mid ah 69-ka kursi ee golaha shacabka ee taalla maamulkaas. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa safka hore soo geliyey kuraasta ay 4-tii sane ee lasoo dhaafo ku fadhiyeen inta badan siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Koonfur Galbeed. Liiska la sii daayey waxaa ku jira saddex xildhibaan oo hore u soo noqday afhayeenada golaha shacabka. Marka la eego liiska uu iska soo hormariyey Laftagareen, waxaa muuqata inuu rabo inuu dhinac iska mariyo kuraasta culus si uu inta kale ugu qabsado shaqo caawinaysa soo laabashada Farmaajo. Haddii aan dul istaagna 11-kan kursi, kursiga koowaad waa Hob 182. Waxaa ku fadhiyey 4-tii sane lasoo dhaafay guddoomiyihii ugu dambeeyey ee golaha shacabka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kursigan waxaa laga leeyahay deegaanka Ufurow. Mursal oo ahaa ninkii Farmaajo u sallaxay muddo kororsigii sharci darrada ahaa wuxuu weli yahay xubin ka tirsan kooxda Farmaajo. Wuxuu Farmaajo Laftagareen ka codsaday inuusan Mursal bixin oo uu soo celiyo. Waxay u badan tahay in la soo celin doono Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kursiga labaad waa Hob 42. 4-tii sane lasoo dhaafay waxaa ku fadhisa kursigan Hani Maxamed Aadan. Waa gabar dhallinyaro ah oo aan lahayn nabarro siyaasadeed. Waxay ku jirtaa dadka sida weyn u taageersan madaxweyne Farmaajo. Dhib badan kuma qaba Laftagareen inuu soo celiyo gabadhan. Sidoo kale, maadaama uu kursigani yahay qoondo dumar, waxay u badan tahay in sidiisa loo dhaafi doono. Wararka laga helayo xafiiska Laftagareen waxay sheegayaan inay fiican tahay rajada Hani, walow ay jiraan laba gabdhood oo kale oo iyaguna raadinaya kursigan, balse ay saameyntoodu tahay mid hoose. Kursiga saddexaad waa Hob 41. Kursigan waxaa 4-tii sane lasoo dhaafa ku fadhiyey Idris Cabdidakhtar. Ma ahan siyaasi lagu tuhmayo sumcad badan. Dhowr jeer ayuu mowqifkiisa isbeddelay 4-tii sane lasoo dhaafay. Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed labaduba waxay sheegayaan inay rabaan in la bixiyo kursigan. Dadka sida weyn u raadinaya waxaa ka mid ah Ibraahim Isaaq Cali oo loo yaqaano Borow, oo ka mid ah aqoon-yahanada jufada kursigan iska leh. Kursigan waxaa laga leeyahay deegaanka Ufurow. Saddexdaasi kursi ee ugu horraysa waa isku beel, waxaase kala duwan jufooyinka. Kursiga afraad waa Hob 103. Kursigan waxaa ku fadhiya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka. Waxay u badan tahay in la dhaafi doono. Lafta Gareen waxaa laga soo warinayaa inay u badan tahay inuu dhaafi doono odayaasha waaweyn ee reer Koonfur Galbeed, marka laga reebo Shariif Xasan oo raadinaya kursi. Kursiga Jawaari waxaa laga leeyahay magaalada Buurhakaba. Kursiga shanaad waa Hob 170. Iimaan Cabdulaahi Cali ayaa kursigan haystay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa siyaasi sabaynaya 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Inuu soo laabtaahina waa adag tahay ayaa la leeyahay, maadaama aanay dhammaan kooxuhu caashaqsanayn. Kursigan waxaa loo badinayaa inuu qaadan doono Aadan Maxamed Nuur Saransoor. Waxaa kursigan laga leeyahay degmada Xudur. Kursiga lixaad waa Hob 171. Waxaa ku fadhisa Fowsiyo Maxamed Sheekh. Waa siyaasiyadda ugu miisaanka culus haweenka ka soo jeeda Koonfur Galbeed. Farmaajo ayay codod badan u keentay habeenkii doorashadii 2017, walow ay markii dambe isku dhaceen markii wasiir loo diiday, balse mar kale ayay isku soo laabteen oo wasiir la siiyey. In la bixiyo Fowsiyo Maxamed Sheekh waxay ka dhigan tahay inaan Koonfur Galbeed loo rabin gabar saamayn ku leh siyaasadda, ayay leeyihiin dadka ka soo jeeda gobolkaas. Waxay u badan tahay inay ku soo laaban doonto booskeeda. Kursigan waxaa laga leeyahay magaalada Burhakaba. Kursiga toddobaad waa Hob 213. Waxaa ku fadhiya Yacquub Cali Axmed. Ma ahan siyaasi saamayn lahaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Kursigan waxaa la siin doonaa, ayay wararku leeyihiin, Aamino oo ka mid ah la taliyaasha Lafta Gareen, horeyna wasiir federaala u soo noqotay. Kursiga siddeedaad waa Hob 180. Waxaa 4-tii sane lasoo dhaafa ku fadhiyey xildhibaan Daahir Cabdi Cabdulaahi Dhaktar Go. Waxaa kursigan laga leeyahay Buurhakaba. Culeys badan ayaa ka jira kursigan, waxayna u badan tahay in la bixin doono Dhaktar Go. Kursiga sagaalaad waa Hob 154. Muddo dheer waxaa ku fadhisa Sareedo Maxamed Cabdallah. Waa qoondo dumar kursigan. Waxaa laga leeyahay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Rajada soo laabashada Sareedo ama inay baxdo waa 50-50. Gabdho badan ayaa raadinaya kursigan.
Sareedo oo wakhti dheer ku fadhisay kursigan waxay dadka diidani ku doodayaan inay iyada iyo reerkii isku daaleen. Kursiga 10aad waa Hob 189. Kursigan waxaa muddo dheer ku fadhiya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Dhinaca reer Koonfur Galbeed waxaa looga arkaa ninkan oday xurmad leh. Waxaa loo badinayaa inuu kursigani ku soo laaban doono. Wuxuu mar noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka. Kursiga uu ku fadhiyo Sheekh Aadan Madoobe waxaa laga leeyahay degmada Xudur. Kursiga 11aad waa Hob 193. Waxaa ka dhintay, Allaha u naxariistee, Maxamuud Maxamed Boonow. Kursigan waxaa loo badinayaa inuu sanadkan soo qaadan doono Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, wasiirkii hore ee gaadiidka Koonfur Galbeed oo sidoo kalena laba jeer soo noqday xildhibaan federaal ah. 11kaas kursi ayaa dhowaan lagu dooran doonaa Koonfur Galbeed. Waxaa muuqata in doorashadii golaha shacabku ay si xoog leh u bilaabatay. Hirshabeelle ayaa iyadana la sugayaa inay dhowaan soo dhejin doonto qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee taalla maamulkaas. Maxay kula taha adiga?